Bismillaahi raxmaani raxiim. Ramadaan alkariim daawadayaal meel walbood joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya istuudiyaha uu ku leeyahay magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Qodobada ugu waaweyn wararkaan idinkugu talagalnana waxaa kamid ah gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliska booliska gobolka oo digniino kasoo saaray ka ganacsiga maandooriyaha kadib howlgallo laga sameeyey Muqdisho. Wasiirka qorsheynta Soomaaliya oo maanta daafuray warbixin muuqaaleedka dhaqaalaha dalka, iyadoo munaasabada ay ka qayb galeen mas-uuliyiin heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Goobihii biyo xireenada ee magaalada Beledweyne oo la sheegay in la burburiyey xilli laga cabsi qabo fatahaad uu sameeyo webiga Shabeelle. Qodobadaas iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkayaga ee u diyaar garoob. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta kulan la qaatay safiirka dowladda Itoobiya oo fadhiya Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa maanta xafiiska ku qaabilay danjiraha cusub ee dowladda Itoobiya u fadhiya Soomaaliya, Ambassador Mukhtaar Maxamed Waare. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe iyo danjire Waare ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga labada dowladood, isagoona ka gudoomay dhambaal salaan ah uu ka siday gudoomiyaha golaha baarlamaanka dalka Itoobiya. Waxaana uu sheegay in la adkeeyo xiriirka iyo wada shaqeynta labada baarlamaan ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Safiirka ayaa gudoomiyaha uga mahad celiyey sida loogu soo dhaweeyay dalka, isagoona xusay in labada dal ay ka wada shaqeeyaan dhinacyada horumarka, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliska booliska ayaa digniino ka soo saaray ka ganacsiga maandooriyaha kadib howlgallo laga sameeyey magaalada Muqdisho. Wariyaheena Salma Xaaji Xuseen ayaa warkaani faahfaahinaysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir ayaa howlgal qorsheysan ka sameeyey degmooyinka gobolka Banaadir. Saldhigga booliska degmada Hiliwaa ayaa lagu soo bandhigay howlgal laga sameeyey degmadaas oo lagu soo bandhigay dad ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir ayaa waxa ay ka hadleen in ay sii dardargelin doonaan la dagaalanka maandooriyaha iyo amniga lagu xaqiijinayo guud ahaan gobolka Banaadir.
Waxa meesha aan ku aragnay wax la qaadan kara maaha. Waxa waaye leebito, alkolo, xashiish, qashin la isku daray oo hadda qof bini aadamaba uusan siisan karinba inuu naf ka raadiyo ayaa dadkii laga iibinayaa. Wiilashaas yaryarka ah qaarkood aan qaangaar ahayn ayaa ka shaqaynaayo oo la leeyahay kaalaya kariya. Arrintaasna waa arrin xanuun badan, waa dad mustaqbalkoodii la luminaayo, mana oggolaa karno. Waxaa naga go'an annaga inaan la dagaalanno ciyaal weero oon maaragta aan ugu yeerno burcad hubay oo habaysan ama beelaysan oo markaad qabataba odayaal ay ka daba imaanayaan iyo maandooriye. Saddexda u kala qaaday ayay tahay goobaha kalaabyada ee gebdhaha iyo wiilasha xaaraanta isugu tagaan iyo meelaha calaqa lagu gado iyo meelaha lagu kariyo, kulligoodba waxa waaye waa meelaha bartilmaameedka noo ah. Marka calaa kulli xaal sidaan u bilowno waaye, mana ka joogsan doonno haddii Ilaah yidhaahdo. Waana kalib keenaynaa, waana ka guulaysanaynaa. Kii ku jirow hadda ka bax, nolol kale raadso. Xaaraan inaad ka shaqayso oo adduunya aakhira aad ku seegto wax kaa soo gelaya ma lah. Saacadda aad ku jirto haddaad dhimato, maalinta qiyaamada adigoo hawshaas ku jirtaa lagu soo bixinayaa, markaasaad cadaab ku mutaysanaysaa. Marka aadna cadaab ha ku mutaysanin mid adduunya mid aakhiraba. Shilinkaa soo galana xaalaal maahan, xaaraanna ubadkaaga ha siinin, adigana ha cunin. Calaa kulli xaal taasna waxaan kula dardaarmayaa dadka dhallaanka ee lagu lugoynaayo ee nafta ka raadinaayo. Calaa kulli xaal arrintaas ayada ah waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaan marsii doonno habkii sharciga, inaan marsii doonno, mana u dulqaadan doonno. Waxaa dhici jirta mararka qaarkood markaan bal calaq sidaan oo kale aan qabanno, inta layska daba laalaabo ayaad waxaan arki jirnay dad inta ka daba tago la soo celinaayo, dadka dib loogu celinaayo. Ma dhici doonto inaan dib loogu celinaan rajaynayna. Hadday dhacaysana meel xataa geymayna, meeshaan anaan ku gubaynaa kuna daadinaynaa.
Inuu calaqii iyo maandooriyo iska noqday wax iska caadiya iyo balwaddii iyo qamradii. Runtii maamulka gobolka Banaadir iyo booliiska Soomaaliyeedba waxay u taagan yihiin hameen iyo maalin Inay la dagaalamaan muqaadaraadka kuwooda ugu waaweyn oo kuwaanoo kalea. Insha Allahu tacaala maxkamadan geyn doonaa, waa la xukumi doonaa. Kuwa maqanan fariin halkan u gaarsiinayaa: aqbali mayno inaad ka ganacsataan ood xashiish inta beertaan hub ku gadataan oo mas'uuliyiin noqotaan oo derajo qaadataan oo magacaad sheegataan adinkoo gubaya mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed iyo jiilka soo koraya. Si adag national, si qarannimo aan ula dagaalami doonaa oo ka sarraysa gobol. Runtii balwadda iyo maandooriyaha meeshuu maraaya ma ahan wax inkay xataa heer gobol ay la dagaalami karaan, waxaa la rabaa heer qaran in loola dagaalamo. Culummada Soomaaliyeedna fatway ka soo saareen gobolka Banaadir hameen dhaweyto. Runtii khudbad adagna waa ka jeediyeen, fadawadna waa ka soo saareen. Madaxda qarankana awaamiray bixisay. Booliiska Soomaaliyeedna taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa amray inay fuliyaan har iyo hameen, inay ka shaqeeyaan sida khawaarijta loola dagaalamayo kale iyo burcadda in loola dagaalamo muqaadaraadka, maadaama asal ay u yihiin dhibka jira. Insha Allahu tacaalaa way badan doontaa shirarkan oo kale inaan qabanno oo waxaanoo kale aan u hameenkii siqbarkii inaan u dheelmanno oo danaheenna uga soo kacno way badan doontaa. Waxaan int uga mahad celinayaa maamulka gobolka Banaadir oo booliiska kala shaqeeyey xogahooda in la helo dadka halkan ka shaqaynayey. Runtii booliiska qaybta barina, maadaama aan isbeddel ku samaynay hameenadii la soo dhaafay, waxay sameeyaan dardar xoog leh oo la dagaalanka khawaarijta iyo maandooriyaha, waana ku mahadsan yihiin.
Salma Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Wasiirka qorsheynta Soomaaliya ayaa maanta daahfuray warbixin muuqaaleedka dalka, iyadoo munaasabada ay ka qayb galeen mas'uuliyiin heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Waryaheena Anas Maxamed Soomane ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ka daahfurtay warbixin muuqaaleedka dhaqaalaha dalka, taasi oo ka turjumaysa muuqaalka dhaqaalaha Soomaaliya isla markaana faahfaahinaysa waxqabadka tilmaamayaasha dhaqaalaha guud, horumarada dhaqaale ee u dambeeyay, siyaasadda dhaqaalaha guud, siyaasadda deymaha, maamulka maaliyadda iyo dhaqaalaha, iyadoo si gaar ah diiradda loogu saarayo saadaasha. Wasiirka Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Soomaaliya, Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, ayaa daahfuray munaasabaddan, waxaana ka qayb galay marti sharaf kala duwan oo ay ku jiraan mas'uuliyiin ka socotay dowladda Federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada dalka, jilayaasha aan dowliga ahayn iyo saaxiibada caalamiga ah. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Asad Yuusuf Qanyare, ayaa ugu horeyn ka warbixiyey ujeedka munaasabaddan iyo doorka Wasaaradda Qorsheynta ay ku leedahay horumarka dhaqaalaha dalka.
Ugu xigo oo kalama jeedin doono governorkeena, Governor Cabdiraxmaan oo Central Bankiga. Kadib waxaa ku xigsan doono Shuceyb Xaaji Nuur oo Salaam Bank ka socdo, oo insha Allah isagana kalama yar jeedsan doono. Kadib wasiirada baan siin doonaa kalamadooda, wasiiro kala duwan dhinaca productive sectorka, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirkeenna insha Allah. Ra-iisul wasaaraha wuu ka cudur daartay, ra-isul wasaare ku-xigeenkeenii. Marka waxaan rabaa taasna inaan idinku wargelino insha Allah. Kadib waxaan gudageli doonaa presentationka. Riboorada hortiina yaalaan, presentation yaraa ladiin sameynaa. Waxaa ku xigi doonto panel of experts oo inta la soo fariisin doono, su'aal walba oo aad qabtiin aad weydiin kartiin insha Allah, xataa su'aalaha internetka ka imaanayo insha Allah la weydiin karo hadduu Ilaahay yira. Kadibna waa soo gabagabeynaynaa.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii qaybta ka ahaa warbixin muuqaaleedkan oo ay ku jiraan wasiirro ka tirsan xukuumadda ayaa khudbado kala duwan ka jeediyey daahfurka warbixin muuqaaleedka dhaqaalaha Soomaaliya.
Runtii xog inagu leenahay oo urursanay oo daras ka dhashay waa waxa aynu runtii u baahannahay kuna gaari karno meeshaan rabno. Guud ahaan dhaqaalaha iyo horumarintiisu waa hawl inoo wada taallaa, cid walbana door gaara ku leedahay. Hay'adaha dowladda doorkoodu waa ballaadhan yahay.
Haddaba xogtani waxay siinaysaa fursad cid kasta oo waddankeenna danaynaysa inay marka hore ay wax soo baaraan oo soo helaan oo xog soo helaan, oo iyagoo wuxuun og oo wax haysta ay markaa yimaadaan oo ay hoos ku soo dhaadhacaan. Maxay xogtani taraysaa wasaaradda arrimaha dibadda? Wasaaradda arrimaha dibadda oo inta badan u qareenta waddanka imagekiisa iyo waddankeenna iyo caalamka isku xirkiisa.
Waxaa si kooban loo sheegaa, muxuu ahaa, World Economic Outlook Dunida dhan ee muxuu ahaay sidee bay dhaqaalaheegu u muuqdaa? Haddii qaarad loo egana qaarad ba loo egaa, haddii region loo egana region baa loo egaa. Marka waa in muxuu ahaay la isku barbar dhigaa, maxaa yeelay inaad dheer tahay iyo inaad gaaban tahay iyo inaad muxuu ahaay ma garan kartid haddii aadan muxuu ahaa cid kale isbarbar dhigin. Isla markaana waa inaad barbar dhigtaa khayraadka iyo muxuu ahaayey waxaad hayso potentiality-gaaga.
Doomaha ama maraakiibta aan siinay laysanada wax ka yar waay 10%, 13,000 iyo 6,000, 6,000 oo local ah iyo 13,000 oo kalluumaysiga sharciyeysan, taasoo ka yar 20,000 oo metric ton. Potentialkana waa 200,000 oo metric ton. Macnaheedu 10% wax ka yar yaan ka faa'iidaysanaa kalluumaysiga.
Wasaaradaha kaabayaasha dhaqaalaha ku jira oo maaragtay dhinaca dowladda aan ahayn productive-ka iyo maaragtay xanaanada xoolaha iyo blue economy-ga iyaan ahayn, laakiin insha Allah in lagu dari doono rajeynayaa qorshaha dambe oo sanadaha dambe soo socda haddii Ilaah yiraahdo. Runtii waa arrin aada u qurxoon. Waxaan anagu leenahay inaan samaysano oo lagu shaqogeli karo, dhaqaalaha dalkana lagu jihayn karo, waxa naga qaldan lagu ogaan karo, waxa noo saxana lagu arki karo.
Si kor loogu qaado awoodda ay wasaaraddu u leedahay inay soo saarto warbixin dhaqaale oo noocan oo kale ah, isla markaana loo horumariyo hababka ku saleysan kobaca dhaqaalaha iyo horumarka, Wasiirka Qorsheynta Maalgashiga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Faarax Beene Beene ayaa ugu baaqay saaxiibada horumarineed ee Soomaaliya inay wada shaqayn dhow la yeeshaan wasaaradda qorsheynta.
Sanadka meesha markaa fiirisid hore kudhaca growthka marka laga hadlayo, waa arkayseen sanadkii xoolihii ugu badan la dhoofiyey dhaqaalaheena dee sida ay u caawisay, macnaha currency-na siday u caawisay. Waxaa ogaataa marka haddii productive sectorskeenna ee sida beeraha u sheegay wasiirkeena Nuno Mado Axmed iyo dee fishinka oo hadda dee mataqaa isa naftiisa raalli ahaada waa la kadgaray wasiirada economiga khaasatan inay hadlaana rabna, maadaama programkii kalenta saacadda naga soo dhexgalay, sidaas darteeda aan soo afjarnay. Laakiin annaga inaan potential badan dalkeena leeyahay, haddaan isku filnaanana aan dhaqaalaheena kor u kici kara ayay markhaati meeshaas ka ahayd. So marka waa economic developmentga dalkeena, marka potentialitygaas xoog badan uu leeyahay iyo dee private sectorka oo ayada nafteedana PPP da kor dowladda u qaado ah public private partnershipka, si industriyada kala duwan ee tirada badna ganacsiga privateka ay qayb ugu soo noqdaan. Waxaan develop garaynay 10 sector oo investment priority sectors la dhaha, oon annaga baxhigeena iyo researchkeena indha maalgashi Soomaali waddanka u naxaya annaga aan ku qornay. Afar sector aan ku guulaysanay already la qoray report intaas la eg oo qofkii waddanka imaaday inuu dhex galo oo xogta uu rabo uu keeni karo. Sectorkii ugu oo afraadna waa hospitality and tourism. Annaga iyo wasaaradda oo hogaaminayo wasiir Daa'uud Awees oo warfaafinta iyo dalxiiska aan hadda ka wada shaqaynayna, June aan soo gabagabayn doonaa ayadana investment sectorka oo waddankaas industrygaas ah. Xogta la aan hayno iyo wixii oo dhan inay informal naga noqdaan ma rabno, waxaan rabnaa more formal inaan u guurnaa rabnaa oo aad dee noqon karto. Marka potentialitygaas xoogga badnaan leenahay, horumaradaas xoogga badnaa dalka socdo, dowladda uu hoggaaminaya Madaxweyne Xasan Sheikh, Ra'iisul Wasaare Xamse oo ra'iisul wasaare ka yahay, qaybna horumarkii securitygan ka shaqeyno haynaa. We are securing the country. Almost 80 magaalaa la xoreeyay, waa ogtihiin. It has never been, ma la gaarin muddo intaas la eg, laguma gaari karin haddiisan ahayn the strong political will of our president.
Anas Soomane, Somali Cable, Muqdisho.
Goobihii biyo xireenada ee magaalada Beledweyne ayaa la sheegay in la burburiyey xilli laga cabsi qabo fatahaad uu sameeyo webiga Shabeelle. Wariye Maxamed Ibraahim Axmed ayaa warkani Beledweyne inooga soo diray.
48-dii saac ee la soo dhaafay ayay baraha bulshada aad u hadal hayeen goobtan idiin muuqato oo ka mid ah goobihii ay horey biyo xireennada uga sameeyeen guddiga fatahaadda magaalada iyo qaar ka mid ah hay'adaha gobolka. Hadda oo ku sugannahay goobtan waxaa ka muuqda sida ay indhihiina qabanayaan burbur aad u xooggan xilli uu webiga wado biyo aad u fara badan, islamarkaana laga cabsi qabo in ay fatahaad ku dhufato magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Iyaga oo ka duulaya guddiga fatahaadda iyo qaar ka mid ah hay'adaha magaalada ayay horay goobtan u dhiseen, isla markaana waxay ka duulayeen in mar kale fatahaad ay ku dhufato gobolka. Qaar ka mid ah dadyowga kala duwan ee magaalada ayaan mikroofka la dhex qaadi doonaa, waxaana waxyaabo ka weydiin doonaa saameyn intee leeg ayay ku yeelan doontaa goobtan haddii aan wax laga qaban.
Hayade oo macnaha wax ka qabanaa male, dhibaato weyn baa meesha laga soo gaari. Ninkii wax garad, ninkii wax qaban kara oo hayadaha, ninkii wax sadaqaysan kara in wax laga qabtaan rabnaa. Dhibaato weyn aan ku qabnaa. Maamulka wax kama qabto haya, nin kasta wixiisa jeebka ku gistoo haya. Dhibaatadaas la asalaamu calaykum neer male, nin kasta uu yaambo u qaatay meeluu ka xiri.
Waxaa loo baahan yahay in la habeeyo, dad aqoon leh loo keeno sida ay macnaha shaqada kula socoto.
Waxaan ka mid ahay dhalinyarada magaalada Beledweyne, gaar ahaan waxaan kasii mid ahay bahda u dhaqdhaqaaqda agoonta iyo danyarta. Waxaa curtay roobabkii ayaa curtay, webigu biyo fiican ayuu keenay. Si dadku ay sheegahayaan, waxaa laga baqayaa inay fatahaadihii imaan jiray ay imaadaan. Guddiga sharafta leh fatahaadaha hawsha quruxda badan ka qabtay, lana rajaynayo inay guulaystaan. Waxaa soo korortay arrin yar oo ayaantan miidiyaha kiilay oo ahaaday xaafadda Laabka meel ka mid ah in la jibiyey, isla markaasina xoogo isqabsi yar uu ka dhacay. Haddana dadkii xaafadda ay xaliyeen isqaqabsigii jiray. Waxaan ka codsaynaa guddiga meeshaas inay ku noqdaan, ay dhisaan, adkeeyaan, isla markaasina biyahaasi ay ku magacaaban yihiin oo ay guddigii fatahaadaha ka yihiin ay tagaan meeshaasi, ka howlgalaan, derbigaas dumayne ay toosiyaan. Aan ka codsanaynaa. Waxaa jira dad badan oo danyar ah oo aanan ka qaxi karin hadday biyobax imaato. Guud ahaan magaalada hoos u dhacaysa, ganacsigiiya dumaya, qof allaale qofkii mustaqbal fiican lahaa ee wax isku aadiso dhan ayaa dhabarka ka go'aya oo ay ka wada halaabayaan wixii uu isku aadisanayay haddii ay biyobaxa soo gasho magaalada. Marka guddiga shaqadii quruxda badneed ay qabteen ay meel wanaagsan geeyeen, waxaan ka codsanaynaa inay dhammaystiraan meeshaas, islamarkaasi ay ku imaato marxaladaasina inay ka hor tagaan ayaynu ka codsanaynaa. Meeshaas inay dhisaan, annagoo ku hadlayo afkaygii guud ahaan afka danyarta.
Maxamed Ibraahim Axmed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Beledweyne.
Hormuud Salaam Foundation ayaa maanta deeq raashin ah gaarsiisay isbitaalka Laansareeti iyo haween danyar ah. Wariyaheena Saleymaan Raage ayaa noo akhrinaya faahfaahinta warkani.
Hormuud Salaam Foundation waxay deeq gaarsiisay isbitaalka lagu daryeelo dadka dhimirka la ee Laasaleti iyo haweenka danyarta ah. Isbitaalka Laasaleti waxaa lagu daryeelaa dadka dhimirka la, waxaana hay-adda samafalka ee Hormuud Salaam Foundation oo dardargelinaysa mashruuca taakuleynta iyo afurinta dadka masaakiinta ah maanta ay gaarsiisay isbitaalkaasi deeq ka kooban noocyada raashinka sida bur, bariis, sonkor, saliid iyo timir. Gudoomiye ku-xigeenka Hormuud Salaam Foundation Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi Macalin Kobac ayaa ugu horeyn waxa uu ka hadlay munaasabadda wareejinta deeqdaasi.
Maanta waxaan ku faraxsannahay inaan joogno maalmihii ololaha aan ku jirnay oo aan ku bixinaynay sadaqada bisha barakaysan. Maanta waxaan booqanay oo aan joognaa isbitaalka Laasareti oo runtii isbitaalada bulshada u adeega, gaar ahaan aad ugu sii adeega dadka dhimarka la. Halkan waxaa ku jiro 115 maaragtay rag ah oo runtii dhimarka ah oona adeegyo badan loo sameeyo. Waxaa Hormuud Foundation, Hormuud Salaam Foundation waxay go'aansatay inay qayb ka noqoto taakulaynta dadkani runtii oo u baahan taakulayn gaar ah. Marka waxaan rajeynaya marka raashinkaasi inuu ka mid noqdo raashinka bisha Ramadaan loogu adeegayo dadka halkan ku jiro oo u baahan dad si gaar ah in loogu adeego. Runtii waxaan ugu baaqaynaa bulshada qaybeeda kala duwan inay isbitaalkani soo booqdaan oo ay arkaan dadka halkan ku jiro oo u baahan in maaragtay loo gargaaro.
Kusimaha agaasinka guud ee isbitaalka Laasaleti Dr. Yuusuf Cabdi Samow dhankiisa waxa uu ka mahadceliyey gargaarka hay-adda Hormuud Salaam Foundation maanta ay gaarsiisay isbitaalka Laasaleti, isagoo sheegay in taakuleen ay u baahnayeen Hormuud Salaam Foundation ay soo gaarsiisay.
Sharaf weyn ayay maamulka isbitaalka Forlini agaasinka u tahay maanta inay ka guddoomaan deeqda wax ku oolka ah oo aan isleeyahay Ilaahay waafajiyey dadka dadku ugu habboon oo macduurka ah oo organka amaba qaybta ugu qaalisan dhimirka ka jiran oo haba yaraatee Ilaahay xataa uu ka cafiyey cibaadaadkii oo dadka lagu kalifay, maadaama iyagu ay dadkii ka xanuunsan yihiin xagga dhimirka oo laga cafiyey salaadihii, wax walba laga cafiyey. Saas daraaddeed Ilaahay waafajiyey inay maanta dadkan masaakiinta ay u kaalmeeyaan. Hormuud aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa deeqda wax ku oolka ah. Insha Allahu tacaala waxaana rajaynaynaa iyagana in Ilaahay ciribsan iyo caafimaad wanaagsan iyo waxa ay keeneen beddelkooda Ilaahay uu siiyo meeshii uga habbooneed. Dadka dadkugu jilacsanaa oo ugu liitay ayay maanta wax tareen oo uga habboonay.
Waayo qof aan dhimirkiisa joogin oo maskaxdiisa aysan joogin oo cibaadaadka Ilaahay ka saamaxay, fadligii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay maanta ugu kaalmeeyaan intaas qaybtan ragga ah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa iyagana wax khayr qaba inuu ugu bedelo. Markii ugu horreysayna ma ahan oo ayaga hadda si raatibahayba annaga mar walbaba gacanta noogu hayaan.
Dhinaca kale, hay'adda Hormuud Salaam Foundation maanta waxay sameysay deeq kale oo loogu talagalay haweenka danyarta ah oo la gaarsiiyey qoysas kala duwan oo loogu talagalay in afurin ay ka dhigtaan. Deeqdan maanta Hormuud ay ku wareejisay ilaa 200 oo haween ah ayaa ka mid ahaa dadkii maanta Hormuud Salaam Foundation ay gaarsiisay deeq isugu jirta lacag iyo raashin. Raaxa Xuseen Xirsi oo ah ku-xigeenka Hormuud Salaam Foundation ayaa ka hadashay goobta haweenkaasi lagu guddoonsiiyey deeqda lacageed iyo weliba adeega kale oo ay Hormuud Salaam Foundation haweenka ugu talagashay.
Maanta waxaa farxad noo ah inaan la joogno haweenka qaranka kuwooda danyarta ah, annagoo ku jirna bishii Ramadaan ololaheedii aan deeqda ku gaarsiineynay dadka nugul ee bulshada. Hormuud Salaam Foundation bil kasta oo Ramadaan waxay macnaha gaarsiisaa deeq kala duwan dadka bulshada ugu liito, sida kuwa ku jira xarumaha dhimirka, maxaabiista, dadka oo ku soo naafoobay 77 oo naafada ah iyo dad kaloo fara badan. Maanta marka waxaan la joognaa haweenka qaranka Soomaaliyeed, waxaana soo gaarsiinay deeq isugu jirta timir iyo lacag kaash ah, taas oo aan rabno inay u kaalmaystaan bisha Ramadaan xagga afurka inay u kaalmaystaan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay u barakeeyo. Mar walba haweenkeena waxa waa culaysyo badanaa haysta, magaaladii macnaha dhaqaalihii ma fiicna. Marka sidaas daraaddeed ayay Hormuud Salaam Foundation bulshada waxay ka kaalmaysaa meelaha ay ka nugul yihiin. Maba ku sii jirta markay Ramadaan tahayna waxa waaye qarashaadku waa iska fara badan yahay. Marka insha Allah waxaan ugu baaqayaa dhammaan inta Ilaahay waxsiiyey iyo ganacsatada inay ka kaalmeeyaan dadka masaakiinta ah bisha Ramadaan si Ilaahay khayr fara badan ugu bedelo.
Gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka Warsan Xasan Xagar oo dhankeeda ka hadashay deeqda la gaarsiiyey haweenka ayaa waxay u mahadcelisay hay'adda Hormuud Salaam Foundation.
Meeshaan waxaa maanta noogu soo buuqday oo noogu keenay lacag iyo timir Hormuud Salaam Foundation oo noo keenay lacag iyo timirtii afurka ee lagu afurinayay gabdhaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ee danyarta ah ee aan heli karin inay maanta ayagu intay wax soo gataan oo lacag haystaan oo suuqa tagaan timirta iyo afurkaas iska bixin kara. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa Hormuud Salaam Foundation inay mar kasta oo soona iyo wakhti walbaba ay garab taagan tahay ummadda Soomaaliyeed, u kaalmayso ummadda Soomaaliyeed, haweenka danyarta, curyaamiinta, barakacayaasha, dadka dhibaataysan oo dhan inay horteeda ka muuqdaan ee ay wixii Ilaahay siiyey wax ka kaalmaystaan, ka kaalmeeyaan, wax ka sadaqaystaan, ummaddaas ay kaalmo u qabtaan. Aad iyo aad baan ugaga mahadcelinaynaa sida quruxda badan oo ay sanad walba noo garab taagan yihiin, oo ay sanad walba markii bisha soon dhalato ay noo soo xasuustaan, annagoon xataa waxba annaga aan raadin bay dad iyagu xasuustooda qalbiyadooda aan ku qorannahay oo iyagu na soo raadiya oo na soo doona oo noo yimaada ee gabdhaha u kaalmeeya. Waxaan leenahay Hormuud siday ummadda ugu kaalmayso ayadana Ilaahay ha ugu kaalmeeyo.
Hormuud Salaam Foundation ayaa waxay dardargelinaysaa caawinta dadka danyarta ah iyo kuwa baahiyaha gaarka qaba, iyadoo hay'addu marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan ay fuliso mashaariicda noocan oo kale ah. Waxaana qaybaha kala duwan ee bulshada ka imaanaya fariimo bogaadin ah oo loo dirayo hay'adda Hormuud Salaam Foundation. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Guud ahaan daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen Somali Cable TV oo idinkaga imaanayay stuudiyo uu ku leeyahay magaalada Muqdisho waa naga inta. Anigoo Nimco Muxdiin Cardoofa ayaa idin waramayay warkan war lacayna intaan ku kulmi doono nabadgelyo. Ramadaan alkariim.